Haye.
Dhanka SC.
Haye.
Niyow, qolyihii Somaliland ahaa ama ninkii Muuse Biixi Cabdi la dhahayay, madaxweynihii wixii loogu yeedhay Jamhuuriyadda Barkeysan may dhihi jireen, ee beryahan dambe xaaladeeda aadka u culus tahay, iyo SSC dii xaaladooda way sii adkaanaysaa.
Mhm. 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 Ko.
SC waxay soo bandhigeen ciidamo afka wada xiran oo haddana mara guduudan afka loogu wada xiray.
Waa ko. Waa rag barta calashaday.
Rag birta calashada.
Haye.
Haddana intan hore dhiig baa loo mariyey.
Haye.
Mara guduudan ba afka laga wada xiray.
Haye.
Maradaas waxay ka dhigan tahay la yidhi meeshay qeyn inay si dhiiga dadku cabaan.
Waa ko.
Nimankii Somaliland waxay dhaheen meeshan wax kala ku jiraba, Ruush iyo Yurub baa soo galay dagaalka, ciidamadan Soomaali ma waxay dhaheen.
Haye. Haye. Haye.
Nimankii Somaliland khalkhal weyn baa soo wajahay.
Haye.
SSC usbuuci ay dagaalka ay Gooja Cadde ka saareen ilaa waqtigan maanta tababar ciidan bay ku jiraan.
Mhm. Haye.
Ciidankoodu usbuucayn buu kusoo qalin jibiyay, bil ma gaadho.
Waa sida Abiy oo kale.
Waa sida Abiy oo kale.
Haye.
Beryahan dambe Afrika waxaa ka bilowday usbuuc ciidan lagu tababarayo.
Haye.
SC waxay dhaheen usbuuc ciidan kusoo qalin jibiyeen.
Haye.
Ciidan wada gaardinaya oo gacanta wada gundhinaya oo bixda ka wada xaragoonaya ay soo bandhigeen.
Haye. Iyo soo bandhigeen. Haye.
Muuse Biixin ciyaal wuxuu soo daray habeen barkii 9 saac cuntidaya dir qaba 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 kala cararaya.
Haye.
Habeenkii may qarwaan maxabaday ku riyoodeen. Nin kasta hortiisa ma ku bood habeen barkii. Maalin kasta 150 baa ay habeen kasta baxsata.
Haye. Oo la soo qabtaa.
Habeenka ayaga kuwa hor le keenaan, 9 saac kuwa kala carar.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka labada qolona meeshaasi kala marayaan.
Haye.
Dowladda Soomaaliyana iyaduna howlo badan bay wadaa.
Haye.
Ninka Xasan Sheekha qudhigiisa waa aragtay dee, waa ninkaas nimankan ka adkaanun bulee.
Haye.
Hadda wuxuu leeyahay guluf wareegii labaad yaa socdoo bilaabanaya oo nimanka lagu soo afjarayay.
Haye. Haye. Haye.
Bil buu joogaa Dhuusamareeb iyo meelahaas.
Haye.
Wax guul uu keenayna male.
Haye.
Ma fahantay?
Meesha buu dhex gurguranaya.
Madaxweyne waxaan leeyahay dagaalku ha socdo, gala dha askarta dagaalka, aduu hogaami, jiida hore tag, qoriga rid, inaan qorigiisa ridin soo kaxayso diyaaradihii Ruushka soo kirayso, lacagaa lala baxaa.
Haye. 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 Mhm. Haye. Haye.
Abiy Axmed markuu Tigray la dagaalamayay, dagaalkii u dambeeyey ee nimanka Dheesi iyo Lalibaliya lagaga saarayay ee Axmaarada ay soo qabsadeen, Shiinaha wuxuu soo siiyey satellite.
Mhm. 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 Mhm.
Abiy Axmed diyaarad baa dul taagneyd.
Mhm.
Xataa askarta dhan telefoon waa laga ururiyey.
Mhm.
Askarta wax walba Abiy waa la ilaalinayay.
Mhm.
Nimanka Tigrayga xogtooda waxay rabeen inay helaan Abiy Axmed meeshu ka dagaalamaya, halka ay gantaal kusoo tuuraan, meeshaas ay ku burburiyaan bay rabeen.
Mhm. Mhm.
Laakiin Shiinaha ilaalinayay, network waa laga jaray, area jooga network ma lahayn. Xataa hubka hadda soo dhac ma soo gaari karin, maba qarxayaba.
Waa gartay.
Nimanka Shiinaha dagaal kusoo biiray waagaas, satellite laga hagaayay.
Haye.
Marka madaxweyne intaad lacag la baxday, madaxweyne la aqoonsan yahay tahay, diyaarad qaado, qalab xidho ayna xabaddu ku karayn, aduu laa gacantaada ku laabaan leenahay, gacantaada ku laa.
Mhm. Mhm. Bahasha hore u galbaad leedahay. Haye. Haye.
Sidoo kale ninka Xamse Caga Dheeraha Maraykanku saa u dhex ordaya, saa u dhex ordaya.
Haye. Maraykan buu bartay.
Maraykan u bartay.
Haye.
Gaari waxaa arkay gaari asagoo lagu wado, gaariyaha madaxda lagu qaado, Biden baa lagu qaadaa gaarigaas yaa lagu qaaday.
Haye. Haye. Kow.
Arbu dadku salaamaya saasuu leeyahay gacanta.
Haye, gacanta dheereed.
Marka shalay khudbadda maalin Sabta horta khudbad buu jeedin rabaa, xaalad Soomaaliya kaga warbixin rabo.
Haye. Mhm.
Laakiin hadda siyaasiyiin badan buu la sii kulmay, inkastoo khudbad horan uu soo jeediyey.
Mhm. Mhm.
Shirkan in badan soconaya lale, weli shirkaa socda.
Mhm.
Shalay waxaa arkaya isagoo la kulmay Demeke Mekonnen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda, ee shalay kulmeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Axmaari buu kula hadlay,
Haye.
wuuba la hadlay asna, waa is garteenba.
Haye. Salam naj baa ka dhacay.
Salaam naajo, salaam naajo, eshi turana eshi eshi dhana naajo, way isfahmeen.
Haye. Dana naj. Haye. Haye.
Markay laba nin wada hadleen, war ma Ethiopia ma Ethiopia ma war annaga taanada nagu cakiran tahay buu yidhi.
Mhm. Haye. Haye.
War taanada ka waran buu yidhi, tiini maxay sheegtay, annaga taanada khatar tahay buu yidhi.
Haye.
Halkaas iska wareysteen.
Waa gartay.
Xalayna wuxuu la kulmay ninkii la dhahayay Antony Blinken, xogeeyihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka, asna la kulmay.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Asna wuxuu yidhi inuu Soomaaliya mustaqbalka anu siyaasadda cusub baan kusoo biiray, waxaa la gartay nin OG na waanahay, nin OG ah.
Mhm. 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 Mhm.
Waa dee OG dadkan OG xag kala moodina nin ogaadeen aan ka wadaa.
Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Siyaasadda cusub ee Soomaaliya inaan hoggaan ku qabtaan rabaa, hala garab istaago.
Mhm.
Ninkaas meeshaasuu aaday.
Mhm.
Dowladda Soomaaliya wuxuu leeyahay heshiisyo saxiixa. Ethiopia hadda heshiis buu la soo galay oo dhanka amniga inay ciidamo Soomaaliya keento, in security laga caawiyo, heshiis buu soo saxiixa.
Mhm. Haye. Maxay keenay iyadii waa kala waxaysane.
Ayadoo kale waxsan Xasan baa dhexboodayay.
Haye.
Ninkii Blinken asna heshiis buu la galay, waxbay kala saxiixanayeen, waraaquma labada qalinka ku duugayeen.
Haye. Haye.
Diblomaasiyiinta adduunka o dhan baan la kulmay buu yidhi.
Haye.
Ninkaana caga dheer oo Maraykan tagay, anu waxaan dhihi lahaa war meelaha iska jooga, meeshan rag baa iska soo noqon baan dhihi lahaa, habaa soo noqoninba.
Haye. Haba soo noqon baad dheeraad jooga. Haye.
Marka xaaladda waa saas, maxaad leedahay?
Xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa nimanka lagu magacaabo Puntland oo hagardaamo weyn u dhigayo SSC Khaatumo, ayagoo raba Laascaanood in la hoosgeeyo Garowe.
Sidee ku dhici kartaa? Maxaase kala qabsaday Puntland iyo SSC Khaatumo kulan ku dhex maray magaalada Laascaanood muddo laba jeer ah iyo fashilka ku yimiday Puntland? Waan kusoo qaadan doonaa mushaar la-aan aada u baahsan oo shaqaalaha Puntland iyo ciidamada Puntland haysto, islamarkaana berihii lasoo dhaafay qayle dhan aada u badan waday, ayadana kusoo qaadan doonaa. Ilaa iyo 6 bilood mushaar la-aan jirto ayaa lasoo sheegaya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa gabar Soomaaliyeed oo ay kala soo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo muran aada u fara badan ka dhex dhaliyay baraha bulshada, ayadana waan kusoo diri doonaa warka qaybtiisa dambe. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Mar walba aad nagala socotaan halkani barteena YouTube-ka iyo Facebook-aba. Mar walbana waxaan kaga mahad celinaa subscribe-ta iyo follow-ga iyo like-ta heerka aad naga gaarsiisiin, waana ku mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa magaalada Laascaanood. Waxaa muddo laba jeer ah ka dhacay markii laga xoreeyay 25-kii Agost bishii hore, markii laga xoreeyay nimanka lagu magacaabo Somaliland, laba kulan oo aada u weyn ayaa ka dhacay oo qayb ka mid ah xataa 6 saacadood inay socdeen la sheegayo, islamarkaana Sayid Cabdulaahi Deni uu ku dalbanayay in SSC Khaatumo la hoosgeeyo gebi ahaanteedba, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Garowe, islamarkaana Puntland ay ka arrimiso oo ay noqdaan dad hoos tago, maxaa la yidhahdaa, Puntland. Arrintaasi marka maxaa ka dhashay? Sidee ku suurageli kartaa? Maxaase kala qabsaday Puntland iyo nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo? Siciid Deni markii laga xoreeyey meesha la yidhaahdo Laascaanood ee nimanka lagu magacaabo Somaliland, asagu bareer uguma uusan jirin dagaalka lagula jiro, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, laakiin dadka beelaha degan Puntland ayaa si beelbeel ahaan ah gurmad iyo ciidan uga qayb qaatay iyo shacabba aad ayay u taageereen SSC Khaatumo. Laakiin markii laga xoreeyey ururka nimanka lagu magacaabo SNM iyo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, markii laga xoreeyey Laascaanood, Siciid Deni wuxuu bilaabay inuu ciidamo soo diro. Arrintaa marka maxay ka dhigan tahay? Muxuu marka hore ciidamada usoo diri waayey SSC Khaatumo intaysan ka xoreyn, iska xoreynin ciidamadan Somaliland? Muxuu ciidamo usoo diri waayey oo markaasi Puntland si toos uga socdo? Ciidamada BM BSF ciidamada la yiraahdo iyo BMBF ciidamada la yiraahdo, ciidamada aadka u tababaran oo Mareykanka tababaray ayaa lagu arkay ayagoo soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka. Sababta markaas usoo baxeen waxaa waaye in oo ninkan la yiraahdo Deni oo kuman sheegto SSC Khaatumo, isagoo dhahaya markaasi dagaalka halganka SSC Khaatumo waan ku jirnaa. Midda kale, hal mar Saciid Cabdulaahi Deni umuusan hambaliyeen SSC Khaatumo guushii ay ka gaareen Somaliland, marna uma hambaliyeen. Ilaa iyo hadda waxay kusii dhowdahay bil ayay kusii dhowdahay guushii ay ka gaareen ciidamada Somaliland, marna uma hambaliyeen. Kaba tag taas, waan ka gudbaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu yidhi Puntland waxay xaqiijisay xuduudeeda Guumeys, waxayna ciidamada Somaliland ka xoreysay magaalada Laascaanood, taas oo markaasi SC aan marna lagu soo hadal qaadin, ayadana qalad kale ee Puntland ay gasho waay. Xaqiraad lagu sameeyey dadkii dhiigga iyo dhaawacii dhimashada kasoo gaaray magaalada Laascaanood. Aan ognahay magaalada si loo burburiyey, oo ognahay garnaalada iyo gantaalada lagu garaacay magaalada Laascaanood iyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay iyo inta hanti ku burburtay la ogyahay. Dulqaadka Soomaalida dadka ugu dulqaadka badan waa nimanka la yiraahdo reer SSC, sababtoo 7 kilomitir loo fadhiyey, markaasaa waxaa lagu garaacayay maalin walba 20 gantaale iyo 30 gantaale magaalada lagu duqeynaya. Nabadoonadooda la dilay, saraakiishooda la dilay, waxaa la dilay dadkooda maatida ahaa, duqeydii la qaxiyey, wax walba oo markaasi bani aadamka u lahaay koronto iyo biyo iyo waxaa laga jaray, lagala dagaalay caafimaad, wax walba, waxbarasho, dhulka lagu daray. SSC wax ka dulqaad badan Soomaali kuma jiraan. Aan ka gudubno. Dani marka wafdiga soo diray magaalada Laascaanood yimideen. Markay yimideen waxaa wada hadal dhex maray garaadada qayb ka mid ah iyo ninka lagu magacaabo, maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir Firdhiye iyo ayaga ayaa kula dhex maray kulan. Waxay dhan anagu maamulaan dhisanay, maamulka aan dhisanana hadda wuu howlgalayaa, annagu inaan idin hoos tagno oo aan hoos tagno Garowe ma rabno, mana yeeli karno. Dhiiggeena iyo dhacaankeena waxaan u bixino, u dagaalamno oo dulqaadkaas dhan u yeelanay inaan anagu maamul madax bannaan noqono, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagno, wax alla wixii budgetka maamul goboleedka kale ay leeyihiin inna la siiyo. Haddii na loo diido oo la yidhaahdo war maxaa la yidhahdaa SCA lidan aqoonsan maayo, adduunkana kamid noqon maysiin, maamul dambena lama ogola haddii la yidhaahdo, annaga talo isugu noqonayno oo meeshaan ku biirayno, go-aankeeda gaarayno. Laakiin inta ka horeyso Puntland hanagu soo degdegina, annagu idinkama yeelin. Waa lagu kala tegay fadhigaas, waa laisku mari waayey, fadhi kalaa laisugu soo laabtay. Waxaa la yidhi haddana sidii oo kaleeto waxay dhaheen haddana odayaal iyo salaadiintii Puntland soo kordhisay ragga laga dambeeya ee Puntland, ee nimankan maxaa la yidhahdaa isimada Puntland ayaa lasoo diray. Haddana Saciid Cabdullaahi Deni isagoo qarash isticmaalaya waxay u yimaadeen haddana Laascaanood, sidii oo kaleeta lagu yiri. Waxaa la yidhi annagu maamul madax banaan nahay, Puntlandna ma hoos tegayno. Haddii aad inta caawinta aadna caawiseen oo harti aad noo caawiseen, ama dadkeena qaxay aad ku dejiseen dhulka Puntland, ama dekada aad wax nooga soo dejiseen, ama maxaa la yidhahdaa qaabka walaalnimada noo caawiseen, haddaad tihiin reer Puntland, haddaa nagumana sheeganaysaan waa gooni, haddii kale anagu ma hoos tegayno Puntland, marna ma dhici karto. Waa lagu kala tegay.
Hadda marka Siciidan wuxuu qorsheynayaa haddana kulan saddexaad inuu isku keeno oo haddana wafdi saddexaad usoo diro Laascaanood, taasoo markaas SSC Khaatumana ay ka digtoon yihiin, ayagoo aan marna doonaynin inay ku biiraan maamul. Haddii maamul lagu hoos jirayo oo dhibaato lagu hoos jirayo oo dulqaad la sameynayo oo dad lala noolaanayo, waxay la noolaan lahaayeen nimankii la yihahdo Somaliland oo dhalyo iyo xuduud iyo walaalnimo mar hore ay ka dhexaysay, oo markaasi xilalka ugu badanna ka hayeen Somaliland. Inta xil ay ka hayeen Somaliland Puntland kama hayaan. Haddii marka ay rabaan maamul inay hoos tagaan, kuwaas lamay dagaali lahayn. Taas horta Puntland ha ogaato. Markaan ka gudubno arrintaasi, maamulka uu hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye aqoonsi ayaa loo raadinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ogoshahay in maamul ay noqdaan. Calanka Soomaaliya in magaalada Laascaanood laga taagay, madaxweynaha calankii maxaa la sawirkiisa laga taagay, isla markaana madaxweynuhu uu ogyahay SSC Khaatumo heerka ay hiigsanayso iyo qorshaha ay leedahay uu ogyahay. Qaramada Midoobay ayaa la hordhigay, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la horgeyn doonaa aqoonsiga maxaa la yidhaha SSC Khaatumo. Marka SSC halkaasay maraysaa, qorshaheeduna meesha soo maraya. Marka in dib loo celiyo ma haboono, wayna diideen, wayna ka dhaarteen inay Puntland hoos tagaan. Haddii anagu marka Cabdimadoobe shalay hadlaya la arkayay, waxaan la mid nahay Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabelle yiri, maamulada kale ee ka jira dariska aan nahay ayaan la mid nahay yiri. Taas waxay ka dhigan tahay in Puntland loo sarbeebayay loona sheegayay inay maamulada kale ee dadka dalka ka jiro ay la mid tahay SSC Khaatumo. Waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada maxaa la yidhaha Garowe. Maalmihii lasoo dhaafay kacdoon waxaa jiray ciidamo, ayagoo dhowr mar ciidamo ay wadooyinka xirteen, waxaana wararku sheegayaan ciidamada iyo shaqaalaha Puntland inaysan marnaba qaadin 6 bilood muddo ku siman inay wax mushaar qaadan. Marka jahwareerkaas mushaar la-aanta ah iyo doorashooyinka iyo isqabqabsiga iyo muddo kordhinta iyo waxyaabahaas beriya lasoo dhaafay laisku haystay. Sayid Cabdullaahi Danan wuxuu ku dadaalaya in 2 sano oo muddo kororsi uu samaysto, iyadoo arrintaasna laisku haysto. Qarkan hadda loo saaray in labada sano lagu dari doono. Mucaaradkuna waxay leeyihin hadduu Siciidan 2 sano ku darsado waa dagaalami doona, iyadana waa arki doona wixii kasoo kordh. Laakiin Siciidana weli Imaaraadka ku maqan yahay, kama soo laaban muddo hadda bil ku dhow. Wararka qaarna waxay sheegayaan in howlo caafimaad u joogo Siciidani, halkaasna markaasi uu ku sugan yahay Imaaraadka. Warkiisa iyo maqalkiisana lama hayo muddo bil ku dhow. Dadkuna waa isweydiinayaan ninkii maxaa ku dhacay, ma dhintay, ma isbitaal oo yaalaa, ma xanuunsan yahay, waa la isweydiinaya. Waa arki doonaa Puntland, laakiin xaaladday ku jirto waa uun xaalad iska alosaala, maadaama maalinba ciidamadu ay gadoodayaan, isla markaana ay leeyihiin waan dagaalamaynaa iyo jiidkan xiranayna, iyadoo dhowr mar odayaasha intay dhex galeen ee nabadoonadu ay arrintaas xaliyeen. Waan ka gudbaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo degtay shalay gabar wadato ey. Dhaqanka Soomaalida waxa lagu yaqaana ma ahayn in dad Soomaaliyeed ay ey soo qaataan ama ay eelaboor ey kala soo degaan. Dadka diyaaradda saaran ayaa la yaabay gabadhan eyga wadato, haddana dhulkii wadanka hooyo u wadato oo markaasi magaalada Muqdisho kala degtay. Wararku waxay sheegayaan marka in gabadhaasi ay kala soo degtay eyga, kameradan laga duubay clip iyadoo eyga gacanta ka wadato, si caadi iskaga xijaabin tahay. Dadka Yurub ka yimid ama qurbaha ka yimid uma xuma, laakiin eyga ee wadatay dadka la yaaban yihiin. Jawaahir Baarqab oo kamid ah ururka haweenka ee gobolka Banaadir ay waxay sheegtay in arrintaasi iyadu si bareer aysan u arkin, muuqaalkana aysan daawanin, laakiin ay maqashay. Waxay sheegtay marka in dhaqanka Soomaalida la xumeynayo, la suurad xumeynayo, wax ay Soomaalida aqoonina ay markaasi bilaabeen. Waa run, Soomaalida waxaysan aqoonin bilaabeen. Ey hadda elabor lagala soo degay oo gacanta laga wato magaalada la marayo, Soomaalida ma aqoonin, waa dhaqan cusub. Teeda kale, Soomaalida waxaysan aqoonin dad la gowracayo. Hadda shalay waxaan arkaynay beesha Mareexaan oo beesha Habargadirin wiil ka mid ah gowracayso, isla markaana gacanta ka jarjarayso sidii neef xoolo camal u qalayso. Soomaalida dhaqanka waa ka tagtay, meel xun ayayna maraysaa. Marka gabadhaani hadda iyadana waxaa waaye waxaa la sheegay baraha bulshada aada u haysataa in dadka Soomaaliyeedna way ka falcelinayaan. Waxay leeyihiin Soomaaliya in ey lala soo galo oo gacanta laga wato oo markaasi eygii oo ku dhinac socdo, micnaha gabadhaas ay ka leedahay lama yaqaan. Laakiin inta badan wax dhaqamada gaaladu ay xalaynayaan ama dhaqamada ay gabadha hadday rabto qurbaha ku dhalato ama ha kusoo korto ama mar dhow ha tagtee, waa uun dhaqan bedelan oo aan Soomaalida lagu aqoonin. Eygu Soomaalida waxay dhahaan horta waa xayawaanaadka gaaladuna aad u jecel yihiin, waa xayawaanaadka nasabka ah oo markaas guryaha waardiyeeyo, oo inta badan waa lagu arkaa Soomaaliya magaalada Muqdisho eeyo guryo waardiyeynaya, sida wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Sheekh Cismaan wiilkiisa nin lagu magacaabay Kaljiis ayaa eeyo waardiyeyn jireen guri ku yaala number 4 oo aada u weyn oo wasiirka uu lahaa. Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan, wasiirka ugu muddada dheeraa ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya soo mara. Marka wiilkiisa Michael Jiis oo kale ayuu haysan jiray, Siyaad Barre wiilashiisa qaybo kamid a iyo dad kale madaxa ah ilmahooda eeyay haysan jireen, laakiin eeyaha guriga ku ekaan jireenoo guryahay waardiyen jireen. Laakiin ey lala safray ama Yurub iyo meel dheer lagala soo safray, la taataabanayo, la sasalaaxayo, Soomaalida dhaqan uma lahayn, wax wanaagsanna ma ahayn.
Qiimeeyey iyo weliba qowmiyadaha kale intaynan u gelin dowlad deegaanka iyo meesha la kala marayo iyo siday u kala safan yihiin ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Waxaanse ugu horreyn soo dhaweynayaa saaxiibkay Shide oo asagu Indhaha ku hayay shirkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Shidow, ee soo dhawow marka hore.
Waan dhawahay saaxiibe.
Haddii aan kugu bilaabo, bal shirka Adhaama inta badan way naga sugayeen ee dadka ee ina dhegaystay halkan naga dhagaysta, waxaana ka qayb galay xubnihii ugu sarsareeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku jiro madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga laantiisa aan idhaahday BBB waa Maxamed Shaale iyo weliba xubno kaloo fara badan baa ka qayb galay. Laakiin Soomaalidii markii la qiimeynayay arrinkii waa ay ku kala qaybsameen sida la tilmaamayo. Sidee laysu qabtay shirka, xaguu marayaa, xaaladaha bal nala socodsiiyaan iyo dhegaystayaashuba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Shirkii waa runtaa waa uu socday, dadkuna way naga dhowr sugayeen bal shirkaas wixii kasoo baxa. Inkastoo dee shirku uu adkaa oo xaaladda shirkaasi ay ahayd mid dadka dalweynaha Etoobiya si weyn isha lagu hayay, xisbiga barwaaqana inay maaragtay qiimeyn aad u ballaaran oo lasku shaandhayn lagu sameyn doono heer degan ilaa heer federaal ay dadku si weyn u dhowr sugayeen. Laakiin inagu dadkan waxu sheegayna waa Soomaalida waxa maanta dhacay iyo Soomaalidii qaabka loo wajahay iyo qaabka iyaga dhexdooda ay isu difaaceen iyo qaabka deegaanada kale wax ugana magan gelina iyo sida maaragtay ay dhexdooda u kala qaybsameen ayaan rabnaa dadka inaan la wadaagno.
Ila deegaanada kale waxba nagama gelin.
Shirkan horta usbuuciisi labaad ayuu marayaa, adu usbuuc hadda ayuu soo dhamaystay ayaa la dhihi karaa.
Kii labaad ba hadda galahayaa.
Ha, kii labaad buu gelayaa. Maanta ayaa Soomaalida lasoo gaaray. Nimankii Soomaalida waxay ahaayeen saddex gruub ay ahaayeen. Gruub heer federaal joogay oo Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo Ina Ciid iyo rag kaloo saraakiil ah ay kamid ahaayeen oo federaalka ka shaqaynayay oo xisbiga BB ka tirsanaa, iyo gruubka dowlad deegaanka Soomaalida oo laba u kala socday oo midna uu Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayay, qaybna ay ahaayeen Ina Shaale iyo Cabdi Hurri iyo gruub kaleete ay ahaayeen. Marka raggii sidaas ahaa markii meeshii la wada tegey, horta intayna meesha tegin marbay Addis Ababa isku arkeen oo ay ku shireen. Addis Ababa si gooni isu arkeen, waxay dhaheen niman yahow, aan mar kasta wanaaggeena aan sheegno, nin kasta oo xogtiisa ama lasoo bandhigo inaan waxaas aan inkiro iyana isfashilin.
Iyana isfashilin.
Waxa isfashilis Ethiopia loo yaqaano ama iscadee waxaa tahay loo yaqaano. Raggii markii halkii la tegey ilaa raggan geedka go-an bay nin walba wax xanaaqsanaaba. Madaxweynaha markii ay la joogeen go-aankan haye dheheen, laakiin markii meesha la tegey barnaamijka ku kala qaybsameen. Horta kuwii waxaa la qiimeeyey heer federaal deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ayaa la qiimeeyey. Kuwaasi inkastoo dee Abiy Axmed marka hore ay ka dhawaan ay ahayn niman canjeerada Abiy la cuno, wax badan deegaanka aan laga weydiinayn oo Addis Ababa xarumahooda ay ahaayeen, kuwaasi way maqraati kaceen. Mustafa ku maqraati kaceen kuwaasi. Xisbigii kale barwaaqo mayna taabanay dowlad deegaanka, laakiin Mustafa ku maqraati kaceen.
Waa Aadan Faarax iyo
Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo ina Ciid iyo ninkii la dhahay magaciisa muxuu ahaa, nin kalaa jira isna.
Waa gartay, ina badan miya?
Mayna badan kale way ku maqraati kaceen. Adoo already Mustafa ku maqraati kaceen. Waxay dhaheen Mustafa 5 sano xilka haystay dowlad deegaanka Soomaalida, maalinkii la yimid iyo maalinka maanta halka uu joogo wax uu Mustafa kusoo kordhiyay male dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa dadka rayidka waxay noo soo wacaan, dadka deegaanka jooga iyo odayaashu ay noo soo wacaan deegaanka inay dhibaato ka jirto, inay maamulkani ay dadku aad u dhibsadeen, la hor dhaafiyeen ay u baahan yihiin. Intay Mustafa ku maqraati kaceen. Mustafa wuu hadlay, hadalkaas la siiyey, maxaa isku difaacaysaa baa la yidhi. Mustafa wuxuu yidhi nimanka waa niman iisoo heshiiyey, waa niman iisoo heshiiyey, nimankan hadda federaalka waa niman iisoo heshiiyey.
Waa gartay.
Dan kaleyna leeyihiin, dagaal kale igula jiraan, qaylo meesha afka furta. Tanna anaa u dhasho bilaaba la yidhi, intuu xanaaqay. Anaa u dhashay.
Naxli cadde.
Deegaanada leediin orday wax ka sheega. Tan Jigjiga iniga waxba lagama weydiinayo. Halkaas yuu fadhiistay. Sidii waagi mogtahay isaga Axmed Shide waagi is qabseen baad ogeyd, waagi xilku cusbaa.
Waa gartay.
Isaga Axmed Shide dacwadooda soo noqotay mogtahay in badan markasta marka Addis Ababa isu raaci jireen.
Waa saas.
Waagii dambe Axmed Shide banaan laga mariyo oo ninka banaanka ka qaadiyo xisbigiisa uga dhex bax la yiri.
Waa saas.
Markii Jigjiga la geeyay isaga Axmed Shide ay isqabsadaan, ninka Mustafa horta waa nin horta dadku fulay moodayaan.
Laakiin waa geesiye.
Ninku waa gees marka xaaladdu adkaato. Marka xaaladdu adkaato waxba lama gabado. Axmed Shide dhowr jeer hore wuxuu ku yidhi niyow deegaanka maadaa iskale mise anaa iskale? Tuulo xun baad ka leeyihin, tuuladiina wallaahi Oromadan si inku wareejin bay ciidanka intaan ka soo bixiyo. Car hadal waa kaas. Marka waxaa Axmed Shide kaale wuxuu yidhi intaad Addis Ababa ka tagto ilaa Qabridahar iyo Goday iyo Afdheer soco buu yidhi. Haddaad deegaanka wax ka taqaan xay ku yaalaan horta? Deegaan umaad maalin kasta dacwo beenan Addis Ababa leedahay, ninka xilka laga qaadaad leedahay, anaa deegaanka xukuumaad leedahay, gudoomiye xisbiga anaya maxaa tahay buu yidhi. Axmed Shide loo yidhi, waxaa u yeedhay ninkii ahaa, ninka waxaa u yeedhay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Axmed Shide wuxuu yidhi deegaanka intaan madaxweyne kaaga dhigno, waa waagii hore Mustafa uu xil ku cusbaa sanadka ugu horreeyey, ka hor seed u aragtaa xageed tegi oo xageed mari buu yidhi. Ilaa sidaan ku ogahay ra'iisul wasaaraha la hadlay markaas, sidaan xogtaada hayana markaad Jigjiga galaysa federaalkaad Addis Ababa ka qaadataa ku ilaaliye, see deegaanka ku maamul lahayd buu yidhi. Xaafal wuxuu yidhi maya, hadday arrintu saa tahay anigu waan oga tala baxayaa buu yidhi. Waagaas weyna horta inaa Shide waagaas tanaasulay oo hataa deegaan madaxweyne looga dhigaado wuu cabsaday, Jigjiga aana ku noolaan karin buu yidhi. Oo waxaan waa isla xaafad buu yidhi, meesha xaafad baa isku urursatay. Ma fahantay? Marka ninkan Cajar markay is qabsadaan wuxuu ku hanjabaa inuu laandheeraya. Axmed Shide laandheernimuu sheegtaa.
Iyo inuu deegaanka asagoo ka taliyo oo uuna lug soo gelin karin.
Haye. Mustafa dheh. Mustafa dheh.
Mustafa dhahaya laan dheerna muu sheegtaa.
Haye. Haye.
Wuxuu dhihi iska daaye Axmed Shide, Jigjiga xataa ma soo geli kartid.
Haye.
Orod Oromiya ka wareegi, tuuladiina ka soo gal, Baali iyo meesha ay iska qabtaan gobolka Liibaan halkaa ka soo gal.
Haye. Haye.
Marka Axmed Shide wuxuu noqon un inaan deegaanka u dhan xishoon uu yaxyaxi. Markuu xishooda carruurta dib u liqi wuu ka Axmed ana Cagjar intaas ku maala horta Axmed Shide wuu hanjabaa deegaanka maa dhalin ku dhaha.
Marka hawsha. Haye. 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 Haye.
Ee annaga rakaatan ugu haysata.
Haye.
Markuu ra'iisul wasaare markuu soo dhex galan, ra'iisul wasaare wuxuu rabaa nin deegaanka wax ka qabanayo, amnigiisa wax ka sugaya.
Mustafa marka waa isdifaacay oo si fiican buu isu difaacay.
Haa, nimankii eedeyn buu dusha kala dhacay.
Haye.
Aadan Faarax wuxuu yidhi waxaan deegaanka maynu dhalin waa been.
Haye.
Ayagoo mayn deegaanka u dhalin soo istaagayba.
Haye. Horta horta maya.
Maxay yihiin horta? Xaggee xukumaan?
Horta horta waxa weeye labada nin ninba horta maan lawata aan kaa dhex gala inta xisbiga shirkiisii waa sii dhammaystiri doonaaye.
Bababa qaylo afka furtay.
Nin gobolka City ka soo jeeda ayaa comment noo soo qoray.
Hay.
Dadkuna sideedaba waa makhraati weeye ninka lagu magacaabo Shidow.
Ah, dadku maqraati waa. Ah.
Shidow waa makhraati weeye.
Hay.
Wuxuu yidhi horta aan idin saxe ee ninkii Baabili bixiyey buu yidhi Cabdi Jibriil buu ahaa buu yidhi.
Hay.
Waana nin gobolka City ka soo jeeda buu ninkii dhiibay ee deegaankaa dhiibay
Hay. Waa nin reerahan beryaha la kari lahay qaybo ka mid ah.
waa saas yidhi, ninkii dhiibay saas ahaa buu yidhi.
Hay.
Midda labaad wuxuu yidhi bahasha xagga waa runtii de middaas 37 qabiil baa degta meesha.
Ha, waa la ogyahay taas. Soomaali oo dhan baa degtay.
Soddon iyo Soomaaliyood baa degta. Hal qabiil unbaana weligeed leh bahasha yacda ku hayo kolba wixii tabartooda tuurtuurahay maya tuurtuurahay de bahasha qabiilka oxygeenta la yidhahdo unba weligood ba Amxaarada iyo qola waxaa tuurtuurahaya oo war dhulka Soomaali baa iskale, war ma war tolla ayay, war maxaad leedihiin, war Amxaara bahashi baana soo gashay, war Tigree baana soo gashay, war bahalkii baana soo gashay bay leeyihiin.
Ku difaacay. Hay. Hay. Hay.
Qabiilka labaad ee ummadda kale soo raacda ee dagaalantay ee soo difaacdana waa nimankan Garaa la yidhaahda iyo dadka la dega Dagoodiga iyo dadka la dega meeshaas gobolkaa dega, iyaguna si fiican bay isu difaacaan.
Waa qolada Garaa. Dagoodiga iyo dega. Gobolkaa dega Liibaan.
Xataa niman Mariixaan oo fara badan oo meesha la yidhahda Deeki ha may halkaasi degaanba niman Mariixaan oo Reexasan la yidhahdo.
Waan gartay. Hawadee naga heliya dharka ay u dhow yihiin. Ha, dhaga sufta miya?
Waxay degaan maya Deekay degaan, waa degmo weyn weeye.
Hay.
Waa niman markii degmada aad tagto iyo qabalayada hoos taga waxay u qalmeenba gobol in la siiyo u qalmeen.
Waan gartay.
Waa dhul aad u ballaaran bay degaan, waana xoola dhaqato aad u fara badan wey, magaalooyina way leeyihiin, aqoonyahan fara badanna way leeyihiin.
Hay. Waan gartay.
Waa nimanka markii dhankaasi laga soo weeraro dowlad deegaanka Soomaalida ah Oromada kala xoodii bay kaadi ugu shubeen.
Si fiican bay u dagaalamaan. Hay.
Waa niman birta calashade weeye.
Hay.
Afar afar wiil bay u socdaan, afar afar wiil ahaa.
Afar afar wiil.
Mana aan tagay baan yaan kala guddoomiyaha degmadan kala sheekaystay, waa ay soo weerareen intaan anigu anoo meesha safara intaan maray afar afar wiil bay u socdaan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Nimankaasuna way dagaalamaan, waa niman xataa gobol bay u qalmaanba.
Hay.
Dadkoodii faraha badnaana deegaano fara badan waxaa ka soo qaxisay nimanka la yidhaahdo Oromada oo halkaasi laftigoodu waxa weeyaan xuquuq fara badan ba halkaa kaga maqan, ama qaxooti ha noqdo ama aqoonsi kale ha noqdee.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka dad fara badan oo dagaalamaa jira oo arrintaasi waxa weeye ma duudsiinayno, laakiin ninka gobolka City ka soo jeeda wuxuu yidhi ninkii bixiyey Cabdi Jibriil buu ahaa.
Waa nin gobolka City ka.
Qadiyadaha waaweynna waa nalooga fiican yahay buuri haddaan nahay gobolka City. Asagaa dhahay, anigu malihiya maya.
Ha. Oo dhib kaloo dhan annaga ka dambeynay. Tanna Aadan Faaraxa bixiyay mogtahay hadda la isku haysto.
Qoladan Aadan Farax bixi, Aadan Farax baan ku keenay.
Ha. Ha.
Marka haddii la yidhaahdo annagoo Mustafa aanna taageersanayn oo Mustafa way ogyihiin dadku inaan aad uga soo horjeeso, way ogyihiin iyo maamulkiisa, laakiin Mustafe wuxuu Aadan Faarax kaga fiican yahay
Ha. Ha. Muwaadinimada.
muwaadinimadu kaga fiican yahay.
Hay.
Mustafahaas aad arkayso isagoo cadaadis walba saaran yahay yuu galbeedka City New Bolis ka bedelay dharkii iyo maleeshiyaad u diriyaa iyo ciidan u diriyaa, kolba wuxuunbu kula tacaalahayay, kolba farsamo buu dowladda ogeyn buu isticmaalahayay.
Mar kasta farsamo isticmaalaya dowladda ogeyn. War Mustafa waa madaxweyne. Hay.
Mar baan Nairobi kula kulmay aniga madaxweyne Mustafa oon weydiiyey xataa gobolka City aan wax ka weydiiyey oon ku uri niyow bal gobolka City iyo xaaladiisa bal iga waran.
Hay. Waan gartay.
Anyway, waxa weeyaan hadduu qof hadlahayo annagoona Mustafa ana taageersan siyaasad ahaan, laakiin Aadan Faarax inuu hadlo anigu waxaan leeyahay waa mamnuucba.
Inay lagaba hadliyo oo dowladda deegaanka wax laga weydiiyaba.
In Aadan Faarax inuu dowlad deegaan ka hadlo waa mamnuuc.
Waxbaba laga weydiiyo. Waaba dembiile.
Sababtoo aan kuu sheegayaa nimanka aan walaalahanahay ka soo jeedo gobolka City ee 24-ka saac nimankaa dowladda ah waa dowlad weeye, ayaguna qabiil bay ahaayeen.
Hay. Ha.
Qabiilka meeshaa degan gobolka Ciisaha degan niman dowlad ah baa la dagaalamayay oo Canfarti ah.
Hay. Oo canfarti ah. Hay.
Waa niman dagaalama Ciisuhu, waa niman geesiyaal, waa la yaqaanaa.
Hay. Hay.
Laakiin hal maalin wuu dhihi waayey intuu warbaahinta soo istaago, hal maalin wuu dhihi waayey war waxan aad meesha ka wada ama ciidamada makalakayaagu garabka ku siinayaan ra-iisul wasaare ama dadkiiba la xasuuqaya 400 ee shakhsiga ee shacabka maalinkii lagu dilay ma ayna muusa ka hadlin.
War meesha dhib baa ka socda.
Kamana hadlin.
Waxaa dhaamay Cali Samire, dhaamay oo gobolka ka soo jeeday.
Cali Samarmaba waa wiil waale.
Ha, Cali Samire waxa weeyaan waa nin xiniyo caddo aho, wuxuu fuulay xiniyihiisuu fuulay, xilkiisuna wuxuu ku way waa saasba.
Ninkan waa halgamaaya. Xini Yusuf dadkiisu waa hadlaaya. Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Laakiin Aadan Faarax waa bakti noole.
Waqti nolol dhaafay waxan.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Soo gabay gabay baa mari jiray.
Ha, gabayga, ha. Ha.
War Aadan Faarax, waxaad ka urursan kartay, bilaa caleyg waabaad ka urursatay, hanti waad leedahay, magac iyo maamuus Etoobiya waad ka samaysay iyo dunida. Gudoomiye ku-xigeenkii baad gudoomiyaad marra iyo xisbi gudoomiye ku-xigeenkii baa xisbigaad noqotay.
Xisbiga. Xisbigaad noqotay.
Marra waxa weeye waxaad noqotay baarlamaanka kii ugu sarreeyay baad noqotay. War inta kaaga dhiman dibadaha baad ku noolaan kartaa. Ma dhihi weyday war waxaan dadkayga, dadka anaa ka dhashay ma qabata, ma dhihi weyday?
Ma qabato.
War bilaa caleyg asa muxuu kaga awood badnaan waaye?
Asagaana kaga awood badan uga Canfarta hadda federaalka.
Wuxuu adeegsan karaa sideedaba. Waataan kuu sheegahayey, Allah u naxariistee, aad baan u jeclahay anigu Maxamed Siyaad Barre. Marka laga sheekeeyo Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ahaa Soomaalida fahmi waaye, wuxuu ahaa halgamaa ummadda Soomaaliya u soo baxay buu ahaa.
Hays.
Nin wuxuu af Soomaaliga yaqaan u ahaa, nin wuxuu ahaa askari ah buu ahaa, nin wuxuu ahaa magaranaysa hogaamiye dhab uu ahaa.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Maxamed Siyaad Barre erey taariikhda galay buu yidhi.
Hay.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi annagu haddaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa kacaankii dee ciidamada waad garanaysaa, waxaan bixinaa darajada generaal baan bixinaa, corneyl baan bixinaa, waxaan bixinaa ma garanaysaa gaashaanlaan bixinaa, gaashaan la dhexaan bixinaa, laakiin xiniye ma bixino iyo raganimo ma bixino.
Dal dad kama tegin beri. Ha. Hay. Laakiin xiniyaha ma bixino. Raganimada ma bixino. Hay. Iyo raganimo ma bixino.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Aniga waxaan huba anoo Mustafa aad uga soo horjeeda, Mustafa aad baan uga soo horjeeda siyaasaddiisa, laakiin waxaan hubaa laakiin waxaan hubaa laakiin waxaan hubaa wiilka dhalada maluuqan markii laisugu yimaado ama kursigiisa ha noqoto ama wixiisa ha noqotee, intuu difaacdo wuxuu fuuli xiniyihiisuu fuuli.
Hay. Laakiin ragga qaar marka la isqabtaan wuu dhaamaa. Isagaa la qaateena. Wuuba caddaystaaba.
Wuu caddaysan maaha. Mustafa markii fagaaraha la joogo xiniyihiis intuu fuulo wuxuu leeyahay nama qabato haddaan annaga Soomaali nahay, xaaraan nama qabato ku maxaan ku dhahay, ra'iisul wasaare nama qabto dhihi.
Nabada qabataba. Hay.
Laakiin wiilkan dheer ee cagaha dheer dheer, wiilkan dheer ee maxaan ku dhahay moolaqsan,
Cabdiina baan tu fahmay oo ka caydhiyay deegaanka.
kan moolaqsan ii sheeg magaciisa muxuu ah?
Ha. Aadan Faarax.
Aadan Faarax. Aadan Faarax ba'na ma ah, ba'na ma aha ee ta'na ma ah.
Hay, taana maaha. Hay.
Marka waxaan leeyahay war ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda Axmed Shide, adeer wuu hadli karaa, hadal baa u bannaan baa leeyahay aniga.
Hay.
Axmed Shide waana aqoon-yahan, wixiisuna wax badan buu dhan maya wuuna ka hadal gaaban yahay.
Iska hadal gaabay qudhigiisu. Marmar unbuu
Dhanka dowlad deegaankana wuxuu ugu fiican yahay dhanka waxa la yidhaahdo mashaariicda lagu qaybiyo ee dowladyadu ay qabsadaan iyo wax badan u qoomaaliyaabaa la dhihi karaa dowlad deegaanka Soomaalida.
federaalka. Ay.
Axmed Shide horta taasuuba ku fiican yahay oo ku taageeraa.
Waan gartay.
Laakiin wiilkan cagaha dheer ba'na ma aha, ta'na ma aha.
Wax uu yahay aan jirin. Taana maaha.
Marka waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay
Marka kama hadli karo masiirka dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Faarax. Dembina kama sheegi karo Mustafa Cagjar.
marka halka waxaan horta wayna dhegeystaan, wayna dhegeystaan.
Wayna dhegeystaane. Ha.
Marka waxaan leeyahay wejigaa gubay,
Isqari, indhashareer xidho.
xeneeya malihide, intaad aamusto madaxweyne Mustafa iyo kooxdan maxaan ku dhahaye waa koox musuq ee musuqa waxay doonaan ba ha samaysteen, ayagaa ku dhaamee ha ka hadleen baan ku leeyahay wejigaada Alla ma nuurshe.
Waa mahadsantay Fargodow.
Taas horta waxa weeyaan waa ninka lagu magacaabo Aadan Faarax wey.
Aadan Faarax waa.
Nin dadkiisii la xasuuqo saa loo gelahaya haddana wuxuu qabsanay yaa haddana muxuu qiimeynaya?
Yaa haddana dheer rag baan qiimeyn wax u sheegi.
Asiga baa qiimaysan.
Asaga baaba qiimo la'aanahe.
Shirkii noogu soco hadda marka.
Shirkii gruupka waxaan ka soo hadlay heer federaal Mustafa iyo eedaynta u soo jeediyey.
Hay.
Ayagii aad Jigjiga ka yimid laba gruub bay ahaayeen.
Hay.
Gruubkii Mustafa iyo waxay ahaayeen gruubkii kale ee aan horeba u sheegnay ina Shaale iyo Cabdi Hurri iyo wasiirkii madaxtooyadii gruub dhan bay ahaayeen. Ma fahantay? Gruubkii ina Faataxna waan ka ina Faatax wuxuu ku jiraa kuwa federaalka iyo eedaynta la soo jeediyey.
Waa garta. Garta.
Kuwaasaa shukaansaday. Kuwaasuu la socday.
Yaa Mustafa marka la garbo la socda.
Mustaf gruub kale la socda oo wasiirada kale noocyadooda kala duwan ah iyo madaxweyne ku-xigeenka asna eed asna waxbuu soo jeediyay qosol meeshan looga dhiman doono.
Hey.
Caloosha ugu shubmay, shuban baa ku dhacay.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey, waa Ibrahim Cusmaan.
Shuban baa ku dhacay ba isdibadda loo qaadaya.
Hey.
Markuu meesha arkay xaaladdu say tahay, caloosha kala go'day.
Hey. Ko.
Marka Cabdi Hurre iyo Axmed Maxamed Shaale iyo waxay soo jeediyeen iyo ninka Xuseen Qaasimaha inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ku fashilmeen isla xisaabtanka wax la dhaho.
Ko.
Isla xisaabtan wax la dhaho inuu deegaanka Soomaalida uu faraha ka baxay oon la isla xisaabtamin karin oon guddoomiyaha gobolka ilaa guddoomiye qabaleedyada aan cid maamusha jirin oo nin walba sankiisa iyo awoodiisa dowladeed u adeegsado.
Taa waa run wey.
Taasi inay jirto. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ku fashilmeen amniga hadday yihiin Xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida halkiisa ka dheheen, dhammaantood isku hadal bay ku hadleen inay ku fashilmeen amnigii dowlad deegaanka iyo dowladnimadii dowlad deegaanka Soomaalida inay ku fashilmeen.
Mhm. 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 Mhm.
Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa bay dhaheen isbeddel degdeg ah inuu deegaanka Soomaalida ka dhaco, annagoon khiyaameynaynin qarankii, annagoon dadka Soomaaliyeed hagardaaminayn, annagoon meel aan wax laga soo qaban doonin gaadhsiinayn.
Isbedel. Mhm. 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 Mhm.
Haddaan joognaa hanala daba qabta, hanala xisaabiyo.
Waxaa dhahaya ina Shaale iyo Maxamed Faatax iyo Cabdi Hurre wuxuu la socdaa bahalkii madaxweynaha.
Iyo Cabdi Hure. May, Cabdi Hure uu ka baxay, wuu ina Shaalo la socdaa.
Wuu ka baxay. Kow.
Halkaasaa ka yidhi ninka Mustafa maxay ku noqotay ama kaag Ma Cabdi Huraa saa yidhi.
Kow. Yaa la socda Mustafa marka? Haye.
Madaxweyne halkaas madax qabsada.
Yaa la socda marka Mustafa la jeela?
Mustafa waxaa la socda madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradan yararkee
Kow. Iyo iyo ninkii wasiirkii madaxtooyada ahaa.
wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii maaliyaddii, kii beeraha, kii waxbarashada iyo gruub baa la socda.
Kow.
Ma fahantay?
Mhm.
Gruubkaasaa la socda oo yar yar hoode asagu iska soo kaxaysta oo ragga kor eeda aan ahayn.
Mhm. Mhm.
Markay halkii taagan tahay in Cagjar wuxuu yidhi barnaamijkan waa barnaamij la soo qorsheeyey, xisbigu way ku soo heshiiyeen, laakiin anu waxaan sheegayaa inaan dowlad deegaanka Soomaalida wax badan ka qabanay, kana sii qaban doono haddii naloo igmado, dadka nagu ay ama dowladda federaalka sharciga dalku noo sii ogolaado inaan sii maamulno, inaan wax badan qaban doono.
Mhm. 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 Mhm.
Raggan ninba meel u hadlayana inay yihiin rag khalkhal siyaasadeed soo wajahay, khalkhal siyaasadeed niman soo wajahay oo kuraastooda u yaaban inay yihiin maan arka.
Mhm. Mhm.
Ninkaas af Soomaali looma tilmaamo Mustafa halkaasuu ka baxay.
Mhm.
Aadan Faarax kii baa la yidhi Ibraahim muxuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenkii, adu maxaad haysaa baa la yidhi.
Mhm. Mhm. Hadal ba.
Hadal baa la yidhi, maba hadli karo yidhi, maba hadli karo, caloosha ay socota.
Haye. Haye. Caloosha ay socoto yiri. Haye.
Waraaq buu qortay deg dega, isbitaal dalka dibaddiisa
Haye. Haye.
Addis Ababa la keenay, hadda dalka dibadiisa loo wadaa, xanuun baa ku dhacay, wadnaha kala go'ay.
Haye. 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 Waa kow.
Wuxuu yaabay qaabka uu wax u socdo ee Soomaalida loo qiimeynaya iyo kala cararka iyo kala hadalka iyo dhakafaarka madaxweynuhu.
Mhm. Marka waxaad leedahay ninkii Mustafa xinihiisii fuulay baa keligii meesha ku soo hadhay.
Mustafa keligaa meel fadhiya, qoladii Addis Ababa kabuu la durmaray oo leeyahay inuu deegaanka mayna dhan wuxuu ka dhigay Oromiya Axmaarin yihiin.
Haye. Haye, kuwii kalena wuu. Haye.
Maogtay siisa ninku hadduu fashilmo, markuu ninku kursiga ku fashilmo ee dadkiisa uu matali waayo, dembi kastaa lagu eedeyn karaa mogta.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Mustafa horta wuxuu leeyahay nimankaa ilama hadli karaan Addis Ababa jooga, waxba igama sheegi karaan, kaalay Jigjiga tago oo deegaanka maamula.
Haye. Haye. Haye.
Haddaad deegaanka ku dhalteen ama cidda aad wax u sheegaysaan, yaad wax u sheegaysaan, deegaanka hal ruux inagama horreeye, naga aamus idinku wejigan gubay, annaga ceebtiin asturan abiya canjaradin la cuna.
Haye. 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 Naga aamusu ku yidhi. Haye. Haye. Waa gartay.
Horeyna de dagaal baa u soo dhexmarayoo uu yaqaanaa in Cagjar meesha Axmed Shide la qabto u yaqaanaa.
Haye.
Af Soomaaliya mid naga aamu ku dhihi, ma fahant?
Haye.
Degdeg wadnaha baa kala gii ah wadna xun shay barbaran naga aamu ku dhihi Soomaalida lagu soo jeedin.
Nin Oromaatay ku yidhi. Haye. Haye. Waa gartay. Su'aal baan rabaa marka halkaan kaa weydiino. Mustafa maxay u egtahay marka inuu xadxaadhay mise in laga qaadi doono?
Mustafa horta waa nin reer magaala waaye, waa nin siyaasi weynha, waa nin aqoon-yahana, waa nin afmaalaha, waa nin sida ragga wax loola cuno yaqaana oo oromka wuu iska jahin karaa.
Haye. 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 Mhm. Haye.
Horta ninka go'aan ka go waa oromka.
Haye.
Hadduu oromka dhaho weli hawsha barbar ma dhicin, way socotaa baasha, kuma joogto ilaa 14 beri ay soconaysaa baasha, hadda weli kala barka xataa mayna gaadhin.
Welina hawshiisu barbar uma dhicin. Haye. Mhm. Mhm.
Ma fahantay? Isla xisaabtanku wuu isla socdaa.
Mhm. Mhm.
Marka ugu dambeysa xisbigu wuu simanaya. Marka horta hadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaaladiisa halkaa maraysaa oo kala hadlay oo dee barnaamijkooda gaar baa loo qoray, oo dee buuggooda Mustafa hadalkiisa qaar baa loo qoray, kuwii federaalka waa la qoray, kuwii dowlad deegaanka kala hadlay waa la qoray, laakiin xisaabta dib baa laiskugu soo noqonaya.
Mhm. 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 Mhm.
Xisaabtu waxaa waye markii dowlad deegaanada laamahooda kala duwan xisbiga Barwaaqo dhammaan la soo qiimeeyo, hadhow markaasaa go'aanka laga gaadhay cidda la caydhin, ciddaan la caydhinin kama hor dhacayno.
Mhm. Yaa go'aan laga gaarhayaa. Mhm. Mhm.
Laakiin xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, xaaladdu mid la saadaalin kara ma aha.
Mhm. Maaha.
Inkastoo Mustafa qudhigiisa uu dadaalayo, haddana waxay u badan tahay maalmaha ugu dambeysa inay warar cusub oo sidan ka duwan inay soo baxaan bay u badan tahay.
Mhm. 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 Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan dul istaagaynaa faanadii oo ayadu deegaanadii inta badan la wareegtay. Dhanka kale dowladdii khalkhal baa ku soo dhaco, waa tii beeninaysay ilaa 6 diyaaradood oo helicopter kuwa qumaatiga waxu bambeeya ah inay soo rideen. Faanadii xaggee maraysaa marka?
Faanadu weli dagaalka way wadaa.
Kow.
Nimankii faanaha waxaad moodaa inay awood ballaaran ay la soo baxeen oo dowladda Itoobiya khalkhal weyn geliyey.
Haye. Mhm.
Waa kan warkeena hore ku sheegnay inay ciidamo 6000 oo militari ah, 10,000 oo Oromadii ah la geliyey dagaalka.
Mhm. Mhm.
Wax ay ka keeneen male, ayaga laftooda wax ay ka keeneen male.
Ma iyaga laftoodii? Haye.
Meeshanba waxaa lagu leeyahay 30 milyan dad ka badan yaa dagaalamaya faanaha.
Haye.
Dowladdu waxay isticmaalaysaa hubkii Shiinaha laga keenay ee dhowaan qoryihii waaweynaaye la soo bandhigayay ee dhoolatuskii iyo diyaarado aad moodid sida ayaxa in loo daadiyey yaa dagaalamaya.
Waa kow. Mhm. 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 Kow.
Dhalinyarada deegaanka Axmaarada ilaa liyu booliskoodii iyo maleeshiyaadkooda hal ruux kama hadhin, wixii qori qaadi karay.
Haye. Wixii qori qaadi karayba. Haye.
Hadda waxaa jiray daraad waxaa dhacday duqeyn culus baa dhacday oo ciidamada ay daroonska ay diyaaradaha daroonska ay geysteen gobolka, waxay dhanka bariga ka geysteen gobolkaasi.
Mhm. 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 Mhm.
Hal goob waxay ku dileen 30 qof.
Mhm.
Nin baa wuxuu waraysi siiyey VOA da, waraysi siiyey VOA da Axmaariga yuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi 30 qof oo rayidoo goob ku dhimataan arkay oo diyaarad laysa iyo 20 iyo dhowr kaloo dhaawac oo meel yaala goobtaana. Wuxuu yidhi Faana kama howlgaleen. Dee dadkan la laynayo diyaaradii bay ka cararayaan, Faanay u galeen, hubkay soo qaadaan, dowladdii la dagaalayaan. See looga adkaan marka? Suurtagal maaha. Dowladda barnaamijkeeda waa in wax ka bedesho. Hadda taliyayaasha ciidanka waa kay soo jeediyeen in laga baxo magaalooyinka waaweyn, Faana looga baxo. Dee ha laga baxee, markay laga baxa ma lagu duqeyn haddana ayaga magaalada la isku gubi. Gobolkii Axmaarada qorshayaal culus baa ka socda. Nimankii Faanaha shacabkooda quluubtiisi ayay qaateen. 30kii milyan ee Axmaarada intay dowladdii ka carareen oo wixii ay dowladda garaacaysa ka carareen ee duurka galeen ku jimhadeeyeen oo duurkay qoryo wada wataan, ma fahantay? Oo dowladdii la dagaalayaan. Hadda gobolka Axmaarada saddex markii loo qaybiyo, laba Faana ayaa gacanta ku haysa. Waxa hadda lagu dagaalamayo waa caasimadii iyo magaaladii ku xigtay oo ciidanka dowladda ay kusoo urureen, diyaaraduna ay sida ay xisa ay wax u sayrayaan. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed xaaladiisa Faana u badan tahay inay soo afjarto. Waxaan xisbiga la barwaaqaa la qiimeyn iyo xaggana loo wadiyo xaggana loo wadiyo, hawshu way ka weyntahay. Nimanka hadday gobolka Axmaarada ay qabsadaan, waxay ku dhawaaqayaan dowlad madax bannaan ama ilaa Addis Ababa. Laakiin waxaa laga yaabaa Addis Ababa inay ogyihiin khasaaraha ka dhalanaya. Hadday gobolka Axmaaraha qabsadaan, sharciga dalka waa la laali. Hadday gobolka Axmaarada ay ka godo gacanta dowladda, Tigrayna way ka maqan yihiin. Sharciga Etoobiya in la laalo waa dastuurka in la laalo waa sharci Etoobiya caadi ah oo la wada ogol yahay, waa in la laalo. Markii la laalo, Addis Ababa see lagu badbaadan? Addis Ababa waa in ra'iisul u baxo, ra'iisul waa in dalka baxo. Xagee u bixi? Ra'iisul wasaare waa inuu dalka dibaddiisa aado, xilkana si ku meel gaar u wareejiyo. Kadib markuu wareejiyo, waxaa la Faano uma suurtagelayso inay Addis Ababa xabad ku qabsato. Addis Ababa waxaa degan 5 milyan oo Oromo badan baa degan. Istoorada loo furay saraakiisha ciidanka dhan, ka taangiyada, ka logistikada, militariga cirka, maaragtay, taliyaha guud ee militariga, afhayeenkii, wax walba waa Oromo. Istooraday furayaan. 2 milyan baa laleeyahay magaalada difaaca oo dhalinyaro ah. Dee magaaladan dhaqaalo badan ku baxay oo adduunka o dhan baa degan, lama ogolo. Wallahi Maraykanka dagaal kusoo biiri. Hadday Faana Addis Ababa soo aado, Maraykankaa soo geli dagaalka, Ruushkaa soo geli, waa lasku bambayn. Marka inuu Abiy baxay noqon, markaas inuu Abiy dalka ka baxayo noqon. Laakiin qorshahaas waa socdaan. Faano waxaa cadaadinaya reer galbeedka, Maraykan iyo reer Yurub iyo Eritrea, Masar, Suudaan ayaa qalabaynaya, hubbay siinayaan. Laakiin heshiis waxa lagu yahay waxaa wey inuu Abiy cararo keliya. Intaas oo qolo oo socota heshiis waxay ku yihiin Abiy inuu cararee. Heshiiskuba inay Faano Etoobiya qabsato heshiiskuma. Reer galbeedna way og yihiin inaan Axmaare cid ka aqbalaysa inay dalkani xukunto, cid ka yeelaysa inaan jirin. Reer galbeedku way og yihiin. Dee hadday reer galbeedku og yihiin, maxaa lagu daalaya marka? Waxa lagu daalaya keliya waxaa weye inagu Abiy noo caydhiya, nin yes maanaan keensanaynaa oo Ruushka iyo Shiinaha kasoo go'a, lana shaqeeya Maraykanka iyo reer Yurub ayaan keensanaynaa. Waa markii Abiy asagaa la raba si isu difaacay. Abiy hadduu Axmaaro baabiinayo, magaalooyinkooda dhan dhulka la jarayo, 30-ka milyan uu aasayo, waa raganimo. Hadduu aaso Axmaaro la waayo, anu waa raganimaan leh. Laakiin ma aasi kartide, baashu Addis Ababa lasla soo gelin, ka hor carar, waanu ka hor carar.
Tigreeg ayuu xaggee marayaan marka iyaga? Qorshaha Tigreega muxuu yahay?
Tigrayga qorshihiis waxaa waaye, Tigray labay noqdeen. Tigray war dagaalka Axmaaro soo gala aan isla layno way diidan yihiin, oo waxay leeyihin Axmaaro waa Etoobiyaan, annaga si naloo laayaa loo laynayaa. Ayagu inkastoo na laayana niman xunxun ahaayeen oy annaga na laayeen, waan sukiin fiirsanaynaa. Hadday ku caydhiyaan, falilaahi alxamdu, ninkii na laayoo la caydhiyaa tahay. Ayaguna meesha ma qabsanayan. Waxaan ognahay inaan Oromo ayna u dhiibeyn, yaan ogsoonahay. Ma fahantay?
Marka waxaad moodaa qoladan Tigreegu, Shidow, inay isku daawanayaan oo dee filimkan meesha hadda ka socda waqooyiga in dhawaalaba ka soo socday inay daawanayaan bay og tahay.
Tigray waa daawadayaal waaye. Tigray waxay fiirinayaan meesha dagaal ku dhaco. Tigray Axmaare inay la dagaalaan way ka go-an tahay, sababtaas dhul bay ka haysataa. Inay la dagaalaan way ka go-an tahay, laakiin waxay rabaan inay hubkan iyo awoodan badan ay isku jabto, inay dowladdu jabto, Faano jabto, lasku qurbaado, ayagu ay isdhisaan, isdiyaariyaan, ciidamadooda isku dubaritaan, ciidankoodii oo diyaarsan. Qudhigoodu waa dagaalu joog, nabad lama maqna, dagaalu joog waaye. Laakiin waxay diidan yihiin inay baasha dhex yaacaan oo ayagana ay ku dhex dhintaan, isku dhex bay diidan yihiin. Ayagu waxaa ka go-an inay ama ayagona askari ka dhiman oo hadda inta u nool ay u joogto lagu kala tago, ama inay labadoodan oo jabay ayago ay meel cidla ka qaataan. Oo hadda reer galbeedka hogaanka yaa u haya? Tigray baa u haya. Tigray diblomaasiyadda arrimaha dibadda dowladda Abiy Axmed ayaa kaga horeeya inay bahasha isku aamustay oo lasla baaba'ay, in la dhaho Etoobiyaanka lasu keeno, Tigray hogaanka loo dhiibo oo reer galbeedka aan nigmayna aaminsannahay. Taana meesha ku jirta.
Marka Tigraygu ayagu waa budo gaar u tuman, saddex dheri oo karkaraya ayay dhex taageen. Mid reer galbeedkay ka wataan, mid Axmaara nacay baa ku jira, mid Abi nacay baa ku jira, mid hala kala adkaadaa ku jirta. Dee bahasha way isku baahday, sida Soomaalida maaha, soo socda sii socda laleeyahay maaha. Nimankan siyaasadoodu aad bay u fogtahay, meel fog bay wax ka shaqaysanayaan. Hadda ciidamadooda dhan way iskugu yeedheen, kuwii TDF t, Liyu booliskii, maleeshiyaadkii, ciidankii loo bixiyey ciidanka difaaca Tigray oo dhalinyaradii ganacsatadii iyo dhalinyaradii maaragtay macallimiintii wixii qoryaha qaatay, dhammaan mushaaraad baa hadda loo qoray. Lacag 180 milyan oo bir ah ayaa hadda isbitaallo lagu dhisayaa, lagu xanaaneyn doono, oo dowladda Ethiopia ay ka soo qaateen. Lacagahaas ciidamadii baa moraalkooda loogu dhisayaa, hawshooda loo hagaajinayaa. Marka qorshayaal culus ayay Tigray wadaan.
Ruushku xilli wuxuu damacsan yahay inuu leeyahay waxbaan dhisayaa warshad nuclear ka samaysa baan Ethiopia ka dhisaya. Maxay tahay Ethiopia iyada sidii kala socotee?
New waa runtaa. July shir waxaa ka dhacay dalka Ruushka ay ahaayeen looga hadlayay Ruushka iyo qaaradda Afrika u dhexeeyay. Shirka Abiy Axmed baa wuxuu soo saxiixay in ay Ethiopia tahay quwad aad u ballaaran oo soo koraysa, oo korontana dhalinaysa, dhaqaalo badanna leh, shidaal leh, howlo badan wadata, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto ganacsigeeda ayuu sheegay. Waxyaabaha ay isaga iyo Ruushka ay kala saxiixdeen waxay ahayd in ay Ethiopia ay u baahan tahay nuclear. Nuclearka noocyo badan buu kala leeyahay. Ethiopia nuclear kee qaadanaysa? Dadku waxay isweydiinayaan waxaas waa. Ma nuclearkii wax baabi'in jiray? Ila Ethiopia nuclear laguma aamini karo, laakiin Ruushku waa iska military, waa doqon Ruushku. Ruushku waa doqon. Inuu nimanka nagu siiyaan ka baqayaa hubkii wax baabi'in jiray. Ma fahamtay? Ruushku waxay baabi'in jiray in nagu siiyaan ka baqayaa. Bahalkan asagoo caadi oo waxaa la samayn karaa noocyo kaleeta ah, nooca khatarta ka qabow yaa la samayn karaa. Marka Ethiopia shalay waxay sheegtay wasiirka maaragtay tamarta yaa wuxuu sheegay inay wafdi imanayaan Ruushka ka socda, wafdigaasi inay dalka Ethiopia oo dhan ay dhex mari doonaan indha-indhayn goobta u qalanta inay in laga sameeyo warshad nuclear oo amni ah oo lagu kalsoon yahay, meesha ayagu u maleeyaan khubaradaasi Ruushka ka socota inay laga dhisi doono warshadaasi. Laakiin lama caddayn warshadda noocay tahay. Ma hubkay cadowga ahaa ee dadka hadduu meesha ku dhaca lalahaa 30 sano, 30 sano cunug ma dhasho, ilmo caafimaad qaba ma dhasho, ma kiibaa mise waa nuclear kale oo horumarineed oo dhanka
Waa kan tamarta la dhahaa oo korontada iyo waxyaabo badan baa loo isticmaalaa, kii la isku xaaqmaya ma aha.
Diyaakaas Ethiopia Ethiopiana waa niman cadow ah, waa niman nacayb badan ku jiro, waa niman qab weyn oo ku jiro, ayagoo jaahil ah yay rabaan qaaradda Afrika inay xukumaan.
Oromo sal fudud, Oromo sal fududna maanta.
Ethiopiyaanku ayagoo jaahil ah yay rabaan inay ku xukumaan. Weligaa ma aragtay nin korneyl ah oo Tigray ah oo Muqdisho loo soo diray oo la leeyahay Soomaalida dhan keligaa xukun, oon Ingiriiskiina garanayn? Markaad la hadasho yatakabaraajuu unbuu ku dhuhun. War waxaad garanaysa ma garanayne, turjubaankaasu turjubaan buu wataa uu lacag siiyo.
Hey.